Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaale, ma dareemaysaa daal iyo caajis aad u daran oo jirka ka dareemayso? Jirkaada, gaar ahaan lugaha, ma ka dareemaysaa boogo? Ma jeceshahay inaad keliga ahaato waqtiyada qaarkood? Jawaabtaadu hadday haa tahay, waxa ku dhibayo waa jinnu taabic. Waxaa la yidhahda jinnu taabic ayaa ku dhibaataynayo. Bismi llah, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Jinka taabica ah iyo calaamaadka lagu garanayo waxay isshabahaan jinka taabica ah, jinka caashiqa ah iyo jinka kaafirka ah oo dadka dhibaato badan ku hayo ayay isku egyihiin xagga calaamaadka iyo dhaqanka. Calaamadda koowaad oo lagu garanayo jinka taabica horta waa makhluuq Ilaahay u abuuray, waana jinni duulayo, wuxuuna asiibaa oo dhibaateeyaa gabdhaha yaryar iyo dumarka waaweyn keliya, dad kale ma dhibayo. Jinni diyaar baa la dhahaa. Marka labo, wuxuu xanuun qofka kaga qabanayaa dumarka ah inta xudunta ka hooseyso ayuu xanuun adag kaga qabanaya, oo qofkii dumarkeed xudunta hoosteeda aada u xanuunayso, gaar ahaan xilliga dhiiga ku dhacayo ama intay dhasho dhiig nafaaska ay qabto. Waxa dhibayana waa jinnu dayaar, waxa la dhaho jinka duulo. Saddex, qofka jinni dayaarka qabo wuxuu dareemayaa ama aad dareemaysaa haddaad jinni dayaarka qabto cuncun fara badan iyo kulayl waqtiyada qaarkood ayaad dareemaysaa. Jirka ku cuncunayo, kulaylna waad dareemaysaa. Waxaa keenayana waa jinnu dayaarka wey. Afar, dumarka jinka dayaarka markuu ku dhaco oo asiibo jirkooda uu galo, waxyaalaha uu ku sababo oo ku dhibatay waxaa ka mid ah waxyaalo dhacaan qarmuun oo dhibicdhibic ah inuu jirkooda ka soo saaro farjigooda. Markii la baaro oo dhakhtar la geeyo, wax yaana caafimaad darro loo helaya ma jiro. Gabadhii infection baa lagu sheegaynin, xanuunada farjiga ku dhacan lagu sheegaynin, haddana farjigeeda waxyaalaha urayo oo dhacaamada ka soo baxayo waxaa ku keenayana waa jinkaas dayaarka ah. Shan, rag iyo dumarba jinka dayaarka wuxuu ka hor istaagaa guurka. Wax mustaqbal guur ah ma samayn karaan. Waxa ku keenayana waa jinka dayaarka ah. Lix, wuxuu ka hor istaagayaa nolosha si guud qofka. Qofka uu jinkaas asiibo ama hadduu ku asiibay, wuxuu ka hor istaagayaa nolosha si guud buu ka hor istaagaya. Toddobo, qofka uu jinka dayaarka galay markuu habeenkii seexdo wuxuu dareemayaa riyooyin sas iyo argagax wato, gaar ahaan wuxuu ku riyoonayaa xayawaanaad ayuu ku riyoonayaa, sida geela, masaska, yaanyuuraha, eyda, waxaasuu ku riyoonaya. Sideed, inta lugaha ka hooseyso qofkii waxaa kaga dhacayo boogo. Inta jilbaha ka hooseyso ee lugaha ah qofkii wuxuu ka dareemayaa boogo inay kasoo daadanayaan. Waxaa keenayana waa jinka dayaarka ee jirkiisa gala qofka. Sagaal, qofka jinka dayaarka ku dhacay wuxuu dareemayaa daal aada u fara badan, caajis aada u daran ayuu jirka o dhan ka dareemaya. Waxaa ku keenayana waa jinkaas dayaarka ah ayaa ku keenaya, ciyaadu billah.
10, labada isqabto way kala cararayaan, dhibaatooyin, muran, furitaan inay kala dalbadaan, inays arki karin, farxad darro, xushmad inaysan isxushmaynaynin, oosan qofba qof kale uusan karaameyneynin, oosan istixgelinaynin. Waxa keenayana waa jinka dayaarka wey. 11, qof kaste, yani laba kastoo isqabto, calaaqaadkii jacaylkaa dhex yaalay ee saaxiibnimada ahaa ayaa go'ayo. Markaas wuxuu isku bedelayaa cadownimo. Waxa keenayana waa jinkaas dayaarka ah. 12, haddiiba jin dayaar uu kaasiibay walaashay ama walaalkay, ee waxaad jeceshahay waqtiyada qaarkood inaad keli ahaato, mar kasta mahaya, mararka qaarkood inaad keliga ahaato ayaad jeceshahay. Dadka inaad dhex gasho ma rabtid, inaad wax la qabsato ma rabtid, inaad wax la barato ma rabtid, inaad shaqaysato ma rabtid, inaad la cibaadaysato ma rabtid. Waxaasoo dhan waxa kuu keenayana waa jinkan dayaarka ah, walciyaadu billaah. 13, qofka jinka dayaarka ku dhacay, rag iyo dumarba, calool buu u seexanaya. Dhinaca midigta uma seexanayo, bidixna uma seexanayo, qadaadna uma seexanayo, ee calool calool buu u seexanaya. Caloosha intuu dhulka dhigo ayuu saa u seexanaya. Waxaa ku keenayana waa jinka dayaarka ah. 14, wuxuu kala dagaalamayaa gabdhaha la qabo inay uur qaadaan. Hadday uur qaadaanna, inuu uurka dhammaystirmo oo ilmihii isagoo dhammaystirma uu dhasho ayuu kala dagaalamaya, uu kasoo ridaya. Dhibka waxaa ku sameynaa waa jinka dayaarka ah. 15, waxaa ku adkaanaysa qofta dumarka la qabo inay uur qaado ayaa ku adkaanaysa. Waxaa keenayana waa jinnu dayaar weeye. 16, qofka jinka dayaarka qabo, rag iyo dumarba, wuxuu ku riyoonayaa asagoo jiifo in loo galmoonayo. Riyo wuxuu ku riyoonayaa galmo ah oo inuu galmo sameynaya, rag iyo dumarba, weliba dumarka u badan. Waxa keenayana waxaa weeye jinka dayaarka ah ee qofkan jinkiisa galay wey. 17, cadho iyo xanaaq iyo qalbi jab ayuu qofku yaa ku dhacayo. Waxaa ku keenayana waa jinkaas dayaarka ah. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xifdiyo, Allahna na wada ilaaliyo kulligeenba, dal iyo dowlad meelan joognaba. Ilaahay wuxuu nagu risaaqay ilmo oon dhalay. Ilahay waxaan ka baryaa in uu noo tarbiyeeyo oo diin iyo tarbiyo dhammaystiran Ilahay noo siiyo. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Ikhlaas licilaaji Alamraad, oo labada xarun ee dadka Qur-aanka ku saarna ah. Like-ta, followga iyo share-ta kula dadaal. Waxaa link u ah TikTokgayga, YouTube-kayga oo ku qoranta Dr. Cabdiwaaxid. Asagana subscribe-ta, share-ta iyo like-ta kula dadaala si dad badan u gaaro oo dhibkan dareemayo ay u ogaadaan culayskan wax ku haya inuu jinnu diyaar yahay. Ilaah ka qabto ummadda, intuu dhib yahay Ilaah ka qaado, inta kalena Ilaah ka badbaadiyo dhibkooda iyo sharkooda, saaxiriinta, xaasidiinta iyo shayaadiinta. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.